Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Xaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa labadaa nin ee aanu ku bilownay ee Rashiid Maxamed Jaambiir iyo Jaamac Shabeel, oo labaduba noqday afhayeen beesha Ogaadeen u hadlaya iyo nabadda la hadal hayo ee nin walba u danta ah inaan isku taago ayuu barnaamijkanu daaran yahay. Aan bilaabe. Ninka Jaamac Shabeel la yidhaah horta dee inaguma cusba, waa nin ka qayb qaatay dagaalkii Laascaanood oo weliba isaga la karaysanayey oo ay karaysanayeen nimankaa Daarood. Islaamahoodaa ka soo hadlayey, qurbajooggoodaa ka soo hadlayey, ammaanayey oo ku ammaanayey inay de isaga iyaga uu shaqaynayo intii dagaalkii Laascaanood socday o dhan. Heerku gaadhayna qof gaadhay weliba isaga ma jirto. Waxaanan aaminsanahay inay weliba biilinayeen ayaan aaminsanahay, sidaan ka dhex arkayey dadkooda qurbajoogga ee hadlaya. Waxa kale oo inoo caddeeyey ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif oo sbiikarkii aynu doorannay ah oo ummaddiisiina khiyaameeyey, dalkana khiyaameeyey, sheegayna inaanu weligii Somaliland aaminsanayn oo been nagu dhaartay. Ninkaasaa ammaan u soo diray Jaamac Shabeel, weliba sheegay inuu SSC ka mid yahay. Horta Jaamac waa ninkaa, waana tan caddayntii uu ku ammaanayay xilligaa ninka la yidhaahdo Ina Khaliif.
Si gaara mahad ugu celinaya aqoon-yahan garyaqaan Jaamac Shabeel oo muddadii halgankaasi socday xisbigana ka tirsan, muddadii halgankaasi socday ahaa xubin ka mid ah halgamayaasha deegaanka SSC Khaatumo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay baan leeyahay cid kasta oo
Horta Jaamac Shabeel waa ninkaa ina Khaliif inoo caddeeyey. Maanta wuxuu ka hadlay arrimo badan oo uu ku dhiiran yahay qalad iyo gardarro uu ula bareerayo beesha reer Sheekh Isxaaq guud ahaan, gaar ahaanna beesha Arab. Wuxuu ka hadlay taariikho badan, wuxuu ka hadlay nabad, wuxuu ka hadlay in nabaddaasi maxayday lagu qasban yahay oo ay ka shaqaynayaan. Waa snoo nabadda waa lagu qasban yahay, nin walbana waa u dan, Arab waa u dan. Maanta cid ka nabad jecel ma jirto. Intii u soo gurmatay ee Ciidagale iyo Sacad Muuse iyo Ayuubba leh oo sax ahayd inay u soo gurmadaan, iyana nabadda maanta cid ka jecel ma jirto. Laakiin nabaddu dariiq ayay leedahay. Ma yaalla dariiq? Ma muuqataa dariiqii lagu nabdi lahaa? Ogaadeen ma ka muuqataa? Ayagaa weerar ahaaye miyay ka muuqataa? Jawaabtu waa maya. Ogaadeen madaxdiisi iyo mijihiisi iyo saxaafaddiisi iyo maxay leeyihiin qurbajooggiisi iyo hogaamiye dhaqameedkiisi intuba dagaal bay muujinayaan. Weli may dhicin Ogaadeen intaa uu ka tira leegayay oo intay shir jaraa'id qabteen nabad ku baaqaya, may dhicin. Dhammaantood waxay leeyihiin waxaa nala dagaalantay argagixiso iyo dadaan Itoobiya u dhalan. Waxaa taa ka daran, dagaalkan yaa ku horreeyey? Ma iyagaa miyaa la weeraray Ogaadeenoo waxaa lagu weeraray deegaan ay leeyihiin, mise iyagaa deegaan kale oo aanay lahayn shicib iyo dowladba ku weeraray? Iyana waa su'aal meesha taalla. Halka la isku dilayaa ma degmadii Yoocaalaa, ma degmadii Awaaraa, ma degmadii Dhagax Buurbaa? Jawaabtu waa maya, ee waa degmadii Xarshin. Halkuu Xarshin Ogaadeen ka soo galaa? Taariikhda meelu ka soo gala ma jirto degmada Xarshin. Ilaa Mililiq bay taallaa, ilaa Xayla Salaasay taallaa. Maxay leeyihiin xuduuddii aynu lahay inagii Ogaaday? Mana jirto xuduud maanta la samaynaya. Waa qodob.
Inaan Xarshin, degmada Xarshina laysku haysto ee dagaalku ka dhacay, aan Ogaaden degin, markhaatay leedahay. Inaan nin ii hor keeni karaa ma jiro nin Ogaadeena oo intaa aan soo sheegay cayaantoodiiya nabad ku baaqay. Iyana waa qodob ii dhacay iyo markhaati aan haysto oo nin haysta aanu jirin. Nimankan meesha marayay waxaa soo abaabulay ina Cagjar ninka la yidhaah ee madaxweynaha Jigjiga ka ah, dee halkan wax ka dhaceen madaxweynaheeda sheeganaya, iyo ninka Doolaal la yidhaah. Waxaana fashilinaya inuu Doolaal ka soo hadliyey oo uu isugu yeedhay nin ka mida raggii Awaare ka hadlayey oo aan filayo inuu Ciidagale yahay ayaa sheegaya oo le Doolaal ba isugu keen yeedhay. Horta ila dhegeysto, caddaynteedii qaata.
Iyo caaqiliinta iyo odayaashii beeraha reer Isaaq iyo Garxajis, beeha Garxajis iyo beesha reer Isaaq ee ay Dolaal iyo ka mid ahayn shirkii qoladiisu abaabushay ayaanu annagu maanta taageerayno, oo hadalkaa yar xune media ka soo baxay aanu maanta beeninayno. Labadii hore ee lagu baaqay ayaanu walaalayaal annana maanta ku mahadnaqayno oon taageerayno.
Doolaal waa nin reer Jiiso Fiqicirgaalaha oo Awaare deegaanka aan wada degnaa. Awaare fidna kama taagna, layskumana haysto. Waddaabaa lanaga mariyey. Afar degmaa lagu sarrifo, midna waa lana siiyey, saddexna ayagaa qaatay. Bannaankaana Awaare lanaga mariyey. Maalintii yarkaa imikayna guura dhalay reer Guuleed ee laga dhigay xildhibaanka federaalka uu noqonayena, qoraal dheer buu qoray Doolaal oo uu lahaa: "Dagaalama Ogaadeen ama reer Saaqo, isxambaar baa ladiin soo wadaa." Markhaati waa markhaati madono. Qofka qura ka jawaabay anigu wuu ka saaray markaan ka jawaabay een la garnaqsaday aniguna flagaadeyni. Doolaal waxay ahayd hadduu nabad doonayo inuu Ogaadeenka iyo Caale ka hadliyo ee reerkooda oo ay nabad ku baaqaan, inuu ka Dhagax Buur ka hadliyo, ka Awaare ka hadliyo. Muu yeelina, kii Ciidagalo isticmaala. Ayaan darro ka weynina ma jirto. Idinkaa markhaatigeedii arkaya. Ragga uu isticmaalayna Rashiid Maxamed Jaambiir baa kow ka ah oo imika ka dhigayay in dirar dhex martay maxayday dadkaa shicibka ah ee dowladdu laysay, ee ciidamadii dowladdu laayeen, shaar qabiil ku laayeen. Aad arkaysa bilowga wuxuu ku hadlayay. Haddaba Rashiid Maxamed Jaambir waa kuma? Rashiid Maxamed Jaambir waa ninka xasuuqii ka dhacay meesha la yidhaha Jaamac Dubbad oo dhowr iyo 40 qof oo maatiyo Garxajisa lagu laayay. Waa ninkii Cabdi Yalay difaacaya markuu Faysal u jawaabay ee Faysal u soo jawaabay. Maantana wuxuu u soo jawaabayey suldaankii guud ee Habar Yoonis iyo dadkii raggii ka hadlay kale ee Garxajis ayuu u soo jawaabay, iyadoo Garxajis meelu ku heshiiyey iyo cid u daratay arrintan midna aanay jirin uu in Cagjar kaga wakiil yahay ayuu maantana raggaa u jawaabay. Waxaan idin xasuusinayaa maalintii dhowr iyo 40-ka qof lagu dilay Jaamac Dubbad, waxay is eryanayeen nimanka lagu dhahdo maxayday Liyu Booliska xilliga ah, niman kaleoo kontrabaan iyo wax soo gelinayay. Nimankii way is eryadeen, nimankii way iskaga tegeen meesha. Magaaladiiba u yimaadeen Liyu Booliskiio ayagoo le kuwan eryanayna isdilayna iyo kuwan waa isku qolo ayay maatidii iyo dumarkii iyo odayaashii iyo carruurtii birmageedada ahayd laayeen. Arrin waxay ahayd fool xun oon meel kale oo Soomaali degto ka dhicin. Haddana gunnimadaa waxaa noo soo qaaday oo sacabka u garaacay kii waxaa sameeyey, Rashiid iyo noociisa. Waana kan hadalku maalintaana ka lahaa.
Ay ku tacadiyaan dadka ciidan isku ah qabiil qura. Ciidamada New Bolisku waa ciidamo amniga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka shaqeeya oo ka kooban dhammaan Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya oo aan reer qura ahayn. In si gaara loo taargetgareeyana nalama habboona. Arrinta ah in dadka halkaa nabadgelyadooda la dhibaateeyo, dee dadka halkaa jooga ee safarka ku maraya mas'uuliyaddooda iyo ammaankooda waxay saaran tahay dowladda ay markaa dhex marayaan ay la joogaan ee dowlad deegaanka Soomaliya Itoobiya. Wixii soo gaadha hadday jirtana waxaa mas'uul ka ah dowladda deegaankii ay dhex joogaan. Intaana apologies iyo xaal baanu ka bixinaynaa.
Waa dhegaysateen waxa uu ku hadlayo. Horta damiirkiisu Rashiid waa ka noocaasa. Waxaa intaa dheer oon idin xasuusinaya inuu Rashiid dhinaca Cagjar u shaqeeyaan idiin sheegayaa.
Dil baa ka dhacay tuulada Qoolbuula leh oo ay xukunto Salaxle. Nin Liyu Boolis soo ogaadeena ayaa laba nin ku dilay tuulada Qoolbuula leh. Labadaa nin waxay kala ahaayeen inan wuxuu ahaa Ciidagale, weliba Bahdeyla ah oo u dhashay isagu labi sagaal ah, laakiin dee nin Ciidagale ah buu ahaayo, weliba deegaanka reer Qoolbulle abtuu yihiin, iyagoo Ciidagale ayaa la kala leeyahay. Haddana deegaankii, haddana nin Ciidagalo deegaankiisa joogu muddo noqonaya. Waxaa ku dhintay askari ciidanka boliiska Somaliland ka tirsan oo isaguna Ciise Muuse ah. Ninkii ogaadeen Liyu Booliska ahaa dilay wuu baxsadayoo waa la soo qabto, waxaa lagu xidhay Rabaso. Arrintii oo u baahan in labada dowladood ka wada hadlaan, ilaa nin dowladda Etoobiya ka soo jeeda u ahaaye, ayaa ina Cagjar soo diray suu inankooda u badbaadiyo Ogaadeen iyo Liyu Booliskiisaasoo arrinta u dambiso. Rashiid Maxamed Jaabir buu soo diro, haw buu soo yidhi oo Qoolbulaluu yimi. Rashiid wuxuu yidhi: "Meydkii ha la aaso, xabaalo qodkii ayaan idiin sidaaya." Ummaddii Ilaahay yaa buu keenay indha adayga ninkaa, oo waxaa lagu yidhi: "Adigu goormaad Ogaadeen noqotay? Ma Ogaadeen baad ka wakiiltay? Xageed ka socotaa? Ma inankan Bahdeylo ayaad caaqil u tahay? Ma kan Ciise Muuse ayaad caaqil u tahay? Ma Ogaadeenkii wax dilay baad ka wakiiltay?" Dhan alla dhan loo qaado ayaa la garan waayo. Ninkan indha adaygiisa iyo wuxuu wado ummaddii way la yaabtay. Waana xaajo ugubo qof dee noocaasa weli aynaan arag ilaa heerkaa gaadha. Arrintaasuu dambabasayey, ninkaasuu u hiilinaya Ogaadeen, ninkaasaana ka soo diray Jigjiga. Waa taariikh dhacday oo la dafiri karay. Horta Rashiid waa kaa godobtaa. Maantana waxaa Arabow way ku qorta meel taa horena uu ka heliyey Jaamaca Dubatri dadkiisii oo dembi buu ka galay. Kuwa Qoolbuloole lagu dilay buu ka heliyey, kuwan maantana wuu ka heliyey. Jaamac Shabeel isaguna de waa ninkaa aan soo sheegay. Waxa taalla nabaddii, nabad, nabad, nabad la leeyahay. Nabadda nin waliba maanta waa u dan. Talo ayay soo u baahan tahay, talo ayay u baahan taho. Nabadda ninkii wax weerarayey ee maalintii dambena intuu yidhi nabad baan hayaayo rag soo diray maca kuwii nabadda waday qafaashay, ee ilaa maantana saxafigiisii iyo sheekhiisii iyo acyaantiisii iyo saldaankiisii iyo qurbajooggiisii ay dagaalka ku baaqayaan ee argixisada ku sheegayaan, horta nabad ma hayo. Kuwaasaa loo baahan yahay nabaddu horta inay ku dhawaaqaan, inay ka timaado. Kuwaana wakiil iyo afhayeen uma noqon karaan Rashiid Maxamed Jaambir iyo Sheekh Shabeel, uma noqon karaan. Nabadda waa inoo wada dan oo nabad nimanka hor imanaya ma nihin annagu. Waxaase nabaddii ka been sheegaya nimankaa Ciidagale hadlay ayaa ka been sheegaya. Waxaa la beddelayaa taariikhdii wax u dhaceen shalay toole. Ina Cagjar wuxuu isugu yeedhay madaxafiisyada iyo madaxdii ka tirsanayd kililka ee Isaaq oo dhan. Wuu la shiray. Waxay ku yidhaahdeen: "Nabadaynu ka hadlaynaa," bay yidhahdeen. "War nabadda hanoo joogtee, dembigan adigaa galay," ayay ku yidhahdeen. Wala garnaqsiino fartay ugu fiiqay inuu isagu mas-uul ka yahay, reerkoodina uu hubka urursanayo, weli ay ciidama daabulayaan, cid ka hadashay nabadna aani jirin. Kuwiisii shaqaalahaba farta u fiiqay oo la garnaqsaday ee hoos joogay. Waxaan leeyahay qolada Arab iyo nawaaxigaa meeshu ka dhacayba, nabadda sidaynu ku helaynaa dariiq iyo taladu iyada ka xumaanine. Nabaddu way noo wada dane. Nabad guddi ka daacada arrinta oo bilaa Rashiid iyo mid in Cagjar soo diray iyo mid cadhaysan iyo mid marka horeba lagu shaqaysan jiray ay ka madax bannaan yihiin, oo in daacado isdhaarsatay ay ku jirto deegaanka wax ka dhaceen ama Isaaqi ha la isula yimaado oo ha la kala saara arrimaha, oo horta nabadda ha la xidho. Inagu diyaaranaynu nahayna Ummadda ha la tuso wixii dhacayna sida u dhaceen. Dowlad baynu u leenahay federaala, aqoon baynu u leenahay, looyaraynu u leenahay. Ha la baadho ciddii geysatay meel ha lagu tiiriyo. Haddiina Cagsarayd noqonayso, hadday ninkii amarka siiyey ee iyo booliska noqonayso, haddii ciddii wax qaladay, baaritaankaasa lagu kalsoonaaday dowladdeena iyo cidda inagu wakiilka. Arrimad saa ha loo kala saaro, nabaddana ha lagu baaqo oo Ogaadeenna ha ku baaqo inana guddi midaysan oon docka faruur lahayn Arabow oo idinku weliba bays u tihiin ha la sameeyo. Ta nabadda saasaan ku talinaya oo yaan nabad cid waliba ka hadasho noqonin ilaa ka Abakar Muuse dagaalka idiin soo gurmaday iyo ka galbeedka idiin soo gurmadayba nabad ka wada dhacda dalka mar qura oo daacad laga yahay oo guddi loo samaysto oo laga midaysan yahay aynu ilmaadradooda yeelano. Taasaan dantii u arka. Cadaalad darrada ka dhacda ka jirta gobolka iyo deegaanka iyo maamulka inagu dhacdee muuqata iyo maxay dagaalka ciddii riday iyo sababteedana iyo nabaddana ha la kala saaro. Ayaan labiya isku qaldina. Marka nabadda la sugo, isdabaha dambe ha la qaado. Taana taladaydu waa taa. Waxa aan maxay leeyihiin kelmad ka odhanaya hadalkii Jaamac Shabeel, xaal baan idinka siinaya. Wuxuu yidhi lanooma soo gurmayn dagaalkii maxay ka dhacay Faqashta. Rasaasta waxa laga soo qaadiyay Birjeex. Birjeex ma Arab baa lahaa? Faqash baa lahayd. Gaadiidka iyo rasaastaba dowlad baa dee meesha haystay Faqasha. Isaaqna xorba ma ahayn. Inta Isaaq ka xortii waxay ahayd intii SNM joogtay. Intii SNM joogtayna inamadii dugsiga Awaare joogay ee galbeed iyo bariba ka yimi Habar Jeclo gunteed dagaalka way ka qayb qaateen, xodayay ka dagaalameen oo kooray ka dagaalameen oo xor bay ahaayeen. Waa taariikh jirta. Intii gudaha ku jirtay xorba may ahayn oo inagoo ciidagalaababa jabhado lahayn fadhiya xuduudda oo ciidamada Faqashta ka garab dagaalama. Taariikhda beena ka sheegi. Maantana xaaladda taallaa nin weliba uu arkaya waa mid Isaaq ku foogan oo dagaalka Isaaq lagaga Minnesota lagaga dhawaaqay oo Jigjiga lagaga dhawaaqay oo meel walba lagaga dhawaaqay, adiguna aad qayb ka ahayd la karaystee ayaga u karaysanaad ahayd. Wixii aad ku hadlaysoo dhami ay duwan yihiin. Jaamaco, ummadda ka xishood. Arabowna godobtiinaas Jaamac iyo waxay dul taallaa iyo inan iyo keli ku tahay iyona Jaambir iyo wixii kale ka hadlay iyo wixii kale ka hadlay ayay u taallaa. Anigu beri baan ka nahay dacwale. Haddii lasoo weerarna waa lasoo weeraray, Cidagale waa ka difaacay. Nabaddana dambay noo wada watahay. Ciddii nabadda faruuraysa ama Ogaadeen soo karaystay ee hadashay kula xisaabtama. Beri baanu ka nahay annagu. Taariikh baana qormaysa oo wixii nin waliba ku hadlay way duuban yihin. Dagaalka maanta socdaa waa dagaal Somaliland iyo Isaaq ku socda. Ninka Islaam magac kale u samee u samayn kari maayo. Bage uu qoro inaan Cabdiraxmaan Cira isku qoran yihiin oo kaa sawirkii la sawiran Cira ah ayaa qoraya oo lahaa darawal iyona Kaahiniyana Biixi baa ka dambeeya. Waana waxay ku yidhahdaan kuwa dagaalkii dacwaley ee siduu ku dhacay taariikhda ku dhaco dhan la hayo ayay sidaa leeyihin. Nin maanta hadlayo aanu malayo Ciidagalaha warbaahinta ka hadlayo, nabad ku baaqayo, siduu hadalkiisa wanaajinayo inbuu haddana yidhi dagaalkaa waxaa loola jeedaa in Cabdiraxmaan Ciriyo dowladda cusub lagu wiiqo. War yaa ku wiiqaya? Dee waxa ku wiiqaya kuwan Jaamac Shabeel iyo Bidhi iyo ka mid yihiin hadlaya ayaa ku wiiqaya. Haddii cidi ku wiiqayso, kuwaasaa ku wiiqaya oo gudahana ka hadlaya oo Khadar Guunbuha kii xaaladda abuurayay, dadka kicinayay ee dhalinyarada isku dirayay, maalintii dacwale la weydiiyena ka hadli waayey ee lahaa anagu ka hadli mayno, ma nihin dee Kililka Shanaad. Soo ka Jaamac Shabeel ka hadlaya Kililka Shanaad ba soo ka Bidhi ka hadlaya. Inaad marna tidhahdaan Kililka Shanaad ka hadli mayno, marna carruuraha iyaga isku dirtaan. 1,500,000 baa ku nool Hargeyso, maalin walba waa la isku dilaya. Qamar waxaa lagu dilay Jabuuta lagu dilay oo magaalo kastoo Soomaaliyeed baa lagu dilay. Yaa ku dilay? Masacad Musaa ku dilayay? Dee basarkiisaa ku dilayay iyo waxaan walaqanayo. Habeenkaa dhaweydna inuu qori sitay waa taa muuqatay, meel walba laga arkayay. Wax dhalinyarada waddanka joogtaa waa isku dhacaysaa. Hadday isku dhacdana, sida saxda qof waliba cadaalad ku helaya waxa weeyaan in dacwad la mariyo cidda markaa dacwadda loo qabo.
Oo dariiqii dacwadda la maraynta bannaanka lasoo fadhiisto in la yidhahdo dhalinyarada Ciidagala soo deynaya, waa naaqusnimo iyo kheyral mas-uulnimo u taalla ninkaa xildhibaanka sheeganaya oo kheyral mas-uula oo carruuraha iyaga doonaya isku diro ama colaad sukaya geliya annaga iyo Sacad Muuse. Waxaan leenahay colaaddaa lama qabno, isagay gaar ku tahay, ciilka haya iyo doqonnimada haysta isagay gaar ku tahay. Inuu shalayna markii dacwaley la weydiinayey uu ka muquurtay, uu ka baqanayay khayrkii ogaadeena, oo xildhibaankii federaalka joogay Kenya Faarax Macalin uu Somaliland la dagaalamayo, oo kii Jigjiga u joogay uu la dagaalamayo, oo midna wuxuu ka soo tallaabayo, isna uu lahaa dacwaley ka hadli maayo. Waa naaqus. Waxaa la wuxuu aanu jirin carruurteeda isku durun karnay iyo dumarka. Maalintii hore dumar buu ka hadlayay oo wuxuu la hadlayay maxay Saare Halgan iyo wuxuu ku dhex jiray iyo yartii heestay kale, maxaa la idhaha, Boosaas tagtay ayuu ku dhex jiray. Waxaasunbuu dhex qaadaya. Maxaan leeyahay, waxaa ka hadlaya ayaa Arabow godobtiina u raacaysaane Ciidagale u raaci maysaan. Nabaduna wayna wada deeqdaan, ka wada shaqayno.